Waxaan ogaanaa hubka Soomaaliya wuu yaallay, isagoo iibuu yaallay, meel walbuu yaallay. Midka hadda soo galay keliya walwalkiisu nagu noqonine. Runta markaan ka hadallana, zoo iyo taransate iyo qori nooc walba oo Soomaaliya loo baahada ayuu suuqa yaallay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibata lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. أما بعد، waa mahadsanta guddoomiye. Waxaan halkan marka koowaad aan oga dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin ciidamada Jubbaland, daraawiishta ciidamada Jubbaland qaybtooda Birjeex iyo ciidamada xoogga dalka iyo madaxweynaha Jubbaland, wacdarihii ka dhacay Buulo Xaaji, Haboore iyo dhammaan deegaanadaas dagaaladii ka dhacay ee weli Soomaaliya intii lala dagaalamayay khawaarijta aysan dhicin wixii dhacay oo kale, oo weliba shalay oo jamcaha ugu dambaysay ay isku soo dib iskugu soo abaabuleen oo haddana tii tu lamida ay ka dhacday. Waan bogaadinaynaa, waxaana leenahay hore u socda, waxaad qabateenna waa wax ku dayasho mudan, dhammaan Soomaaliya oo dhan u baahan inay u noqoto cashir lama ilaawaan ah dowlgoboleedka Jubbaland iyo dhammaan ciidamadooda. Intaa markaan ka soo gudbo, hubka markaan ka hadlo, waxaan ogaanaa hubka Soomaaliya wuu yaallay, isagoo iibuu yaallay, meel walbuu yaallay. Midka hadda soo galay keliya walwalkiisu nagu noqonine. Runta markaan ka hadallana, zoo iyo taransate iyo qori nooc walba oo Soomaaliya loo baahada ayuu suuqa yaallay. Marka waxaa muhiim ahayd shuruucdii dalkan lagaga sifayn lahaa hubkaas, sidii dowladda oola soo wareegi lahayd, shacabka loogu dhiirigelin lahaa inay hubkan dhibka iyo rafaadku u geystay, in maanta Soomaaliya aysan u baahnayn hub, inaan u baahannahay nabad, inaan u baahannahay dhiirigelin, inaan u baahannahay hubkaas iyo dhibaataduu leeyahay bulshada shacabka in loo sheego. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo waxay tahay weli weli kow ma joogno. Dhibka jira, caqabadaha intaa la eg ilaa hadda, ama shuruuc ha noqoto ama aqoon-yahanka, culummada, dhallinyarada, dowladda qaybaheeda kala duwan, ilaa hadda waxyeellada hubka uu leeyahay, khatarta uu hubka leeyahay gacanta dowladda ka maqan ee shacabka gacantiisa ku jira, ka soo galaya iska da ka yaalay, khatarta uu leeyahay bulshada in looga dhiirigeliyo, social media lagaga hadlo, saxaafadaha in lagaga hadlo, dadkii la dhiirigeliyo oo wax loo sheegay. Dadka wax sheegayuu u baahan yahay. Marka ka soo galaya keliya yaysan xanuun ugu haynin. War midka yaallay baa u baahan xal, war midka yaallay baa dhib noogu filan, war midka yaallay baa u baahan bulshada in loo sheego waxyeellada uu leeyahay, inuusan waxtar lahayn, inuu wiil dilo, inuu oday dilo, inuu guri dumiyo, inuu dhib geysto, laakiin waxtar kale inuusan lahayn. Bulshadu in la dhiirogeliyo u baahan tahay, wax loo sheego bulshadu. Dadka maanta jooga 40% waxay ku soo barbaareen dalka dagaalkii sokeeye wixii dhacay kadib. Marka waxaan leeyahay, war dowladdu dib ha iskugu noqoto oo dib ha u xisaabtanto oo war bulshada in la jiheeyo, la dhiirigeliyo. Hubkii yaallay ee dalkan asagoo iiba yaallay, qaabkii dadka loo dhiirigelin lahaa, looga soo celin lahaa, looga soo qaadi lahaa, halistiisa loogu sheegi lahaa, dowladdu ha ka fikirto, hana la imaato qorsho. Kan socdona haddee dabcan guddi baa loo diray, guddigii loo diray baan ka war sugaynaa. Xilligaasayna doodeeda iyo aniga ra'yigayga igula quman tahay. Waxaa kuu soo haray middan iyo dagaalada qabaa'ilada. Aniga ra'yigayga lama qabo xildhibaanadii hadda u dambeeyey ee yidhi maamul goboleedyada ayaa ka dambeeya oo fikirka ra'yi kula qaba, lama qabo. Maamul goboleedyadu waxay ka shaqeeyaan inuu deegaankooduusan dhib ka dhicin. Midna aan isla ogaano, xildhibaano, markii loo noqdo dib ra'yiga caqliga wuxuu noo sheegayaa social grievanceska jira ama waxyaabaha carada keena ayuu dagaalka sokeeyey iyo waxyaabahan uu ka bilaabanaya. Raalli ahaada oon waxyar is dhegaysanno, raalli ahaada.
Dowladdu
Xildhibaanku markuu hadlayo waxaa saxa inaad dhegaysataan.
Waxaa tusaale noogu filan Shabeellada Dhexe, dagaaladii qabaa'ilada ee ka dhacay, markii xal loo waayey oo loo diray imaamka, oo loo diray ugaasyada, oo loo diray salaadiinta, oo intaas oo madaxweynihii hore tegey, intaasna xal waara laga waayey, maalintii ciidamada booliska dowladda loo diray ee kala dhexdhiga xabad dhacda ugu dambaysay. Waan ognahay oo Galmudug qaybteeda waqooyi dagaalkii ka dhacay, markii waanwaani wax kale lagu gari waayey, markii maamul dowladda Galmudug ay u dirtay ciidamada ayaa iyadana xabad dhacda ugu dambaysay. Waan ognahay qaybta kale Tawfiiq iyo dhinacaas dagaaladii ka dhacay shaqaqada reeraha dhexdoodaha, markii Puntland iyo Jub iyo Galmudug ay soo raaceen oo ciidamada la dhex dhigay xabad dhacda ugu dambaysay. Macnuhu meesha waxay ku sheegaysaa dadka caraysan ee maamulada sokeeyaha ama dagaalada sokeeya markuu dhaco, waxay u baahan tahay dowlad iyo ciidan dhex gala oo waxaa xakameeya u baahan tahay. Mar hadday sidaas tahay, miisaaniyaddeenna markii dib loogu noqdo, war dhaqdhaqaaq iyo dibudejin iyo dib u heshiisiin ma ku jirtaa miisaaniyaddeenna? Waa maya. Marka waxaa halkaa ka dhaliilaheenay ka mid tahay, dhaliisha dowladday ka mid tahay, in dhaliisha xukuumaddu ay dib u fiiriso, ku soo darto stabilizationka, dib u dejinta iyo dib u xoreynta barnaamijka asaga ah, in dib loo eego, miisaaniyadda lagu soo diro ciidamo gaar oo barnaamijkan waxyaabahan grievanceska ama carada, waxyaabaha carada keentay, wiil caraysanoo mid dilay, mid kala dilay, qaabkii loo xalin lahaa, ayadoo nabadoonnada iyo salaadiinta dalka joogo iyo aqoon-yahanka loo adeegsanayo. Haddana waxaan qabaa in dowladdu ay u diyaarisato istaraatiiji ama hab ciidan oo loo diro dadka beelaha lagu kala dhexgalo, kadibna maamuladaas. Hadda waad ogtahay waxaa ka dhacay Luuq, isla markiiba maamulka Jubbaland ciidan baa loo diray, dad baa loo diray, madaxweyne ku-xigeenkii baa dhex tegey, ilaa maanta yooman haada dhex fadhiya. Xildhibaano federaal ah halkan ka baxay, wasiirraha baxay, madaxweyne ku-xigeenkii meel meeshay joogaan ilaa hadda. Maalintii say u istaagtayna dagaal damba ma dhicin, waa Ilaahay xamdigii. Marka waxay u baahan tahay qorshahaas dowladdu iyo xukuumaddu dib intay iskugu noqoto inay istaraatiijiyad cad oo macno leh oo inay la imaato sidii loo xakamayn lahaa waxyaabaha yararka shaqaaqooyinka markuu dhaco, bajetkeedii iyo dib u eegisteedii in dib lagu soo daro. Aniga ra'yigayga saasaan qabaa. Xasaanadda markaan u soo noqdana, haddee baarlamaanku xasaanadiisa in la ixtiraamo, la dhowro waa waajib, sababtoo ah madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid walboo dalkan maanta madaxa ugu sarraysa ah wixii ama ansixiyey ama soo doortay waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku waa muraayadii dalka. Dadku inay dhayilsadaan yaysan noqonin, in si kale loo turjumo ama la siyaasadeeyo yaysan noqonin. Baarlamaanku waa hormuudkii dalkan. Aniga ra'yiga aan qabo waxaa weeye, xasaanadiisa haddaan la ilaalinin, haddii dabcan wax badan baa dowladnimadeenni iyo nidaamkeenni iyo shuruucdeenni wax badan baa waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo ama wax badan iyo wax iska beddelaan. Marka in la ilaaliyo waa ila quman tahay. Intaas hadalkay kusoo koobay. Salamu calaykum waraxmatullah.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.